بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Alghaashiya, suuradda la yidhaahdo, waa suuraddii 87aad. Markii laga bilaabo qur-aanka kor laga soo bilaabo, waa suuradii 88aad. Aayaadkeeduna waxaa weeye 26 aayadood. Suurat Alghaashiya, suuradda la yidhaahdo, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aqrin jiray jumcada iyo ciideynka, labadaas waqti ayaa la aqrin jiray. Xadiis uu warinayo Nucmaan ibnu Bashiir ayaa wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu aqrin jiray suurat alaclaa iyo suurat alghaashiya. Labadaas suuradood wuxuu aqrin jiray ciidda iyo jumcada, labada ciideyn iyo jumcada uu aqrin jiray. Suurat alghaashiya marka waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ah saddex arrimood ayaa ugu waaweyn. Waxay ka hadlaysa waa badan tahay, laakiin saddex arrimood baa ugu waaweyn. Midda ugu horeysa waxaa weeye in qiyaamadu, inay qaashiyadu la sheegayaa inay qiyaamada tahay oo qiyaamadu ay dhici doonto, oo markaas qiyaamadu ay dhacdo dadku uu laba qaybood noqonayo, sida adduunyadu uu hadda laba qayboodba dadku u yahay, kuwa waddada saxaa raacsan iyo kuwa dariiqa xun raacsan, labadaasay u yihiin inay berri ahaan doonaan. Saas suuraddu way sheegaysaa. Waxay kaloo suuraddu ka warramaysaa makhluuqaadka Ilaahay qaybo ka mida oo nala tusaayo cajaa'ibta ku sugan, si aan ugu cibro qaadano oon u ogaano nicmada horta annaga noogu sugan, faa'iidada noogu sugan, marna aan u ogaano Allah subxaanahu wa tacaala kamaalu qudrati, qudradiisa kaamil ahaanshaheeda iyo cilmiga uu Ilaahay maaragtay kaamil ahaanshihiisa, intaas oo maaragtay inaan ka faa'iidaysano. Waxay suuraddu kusoo dhammaystiraysaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam in la amrayo inuu dadka isagu xusuusiyo, shaqadu u joogaana ay tahay inuu xaqa iska sheego, laakiin aysan ahayn inuu dadka qalbigiisa xoog ahaan u geliyo. Inuu sheego unbaa laga rabaa bas xaqa, ee inuu xoog ahaan u geliyo lagama rabo maaragta. Marka saddexda arrimood ayaa ugu waaweyn. Tan ugu horeysa suuraddaaba ka bilaabaysa oo qiyaamada maaragtay arrimaheeda ku saabsan, dadku inuu qaybsami doono, hal ataaka xadiisu lqaashiya, ilaa laga gaarayo maaragtay wazaraabiyu mabthuutha, ilaa laga gaarayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisii ayaan ku bilaabayaa kitaabkayga. Allihii arraxmaani naxariisanayay, naxariis caama ku naxariisanayay oo muslim iyo gaalba gaaraysay. Allihii arraxiimi naxariisanayay, naxariis khaasa oo muuminiinta u khaas ah. Isimkiisii baan ku bilaabayaa. Hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, xadiisu lghaashiyati, middii dabooleysay khabarkeedii ma kuu yimid Nebi Maxamedow? Saasaa nabiga la weydiinaya. Tii caalamka dhan dabooleysay oo meel ka fakanaysaa aysan jirin, khabarkeedii ma kuu yimid? Marka waxaa laga bilaabay hal kelimada hal la yidhaahdo. Hashu waxa weeye waa istifhaam. Istifhaamkaasna waxaa la yidhahdaa istifhaamun litacjiib, waa yaabgelin maaragta. Waxaa la leeyahay arrinta oo qiyaamada ku saabsan weyninkeeda Nebi Maxamedow ma kuu yimid arrintaas, ma war ma u haysaa maaragta? Dhinacana tashwiiq wax la yidhahdaa ku suganoo waxaa la jeclaysiinayaa arrimaha aayaadku ay ka warramayaan, marna waxaa la tusahayaa qiyaamada maaragtay arrinteedu xaalka ay tahay. Marka hashaas istifhaam oo tacjiibiya waa lagu sheegaa. Waxay kaloo culammadu ku sheegaan mufasiriinta qaarkood bimacnaa qad inay tahay, qad ataaka, sidii maaragtay suuratu dahri oo kale, hal ataa cala alinsaani qad ataaka, saas oo kale.
Marka macnaa qad oo kalena waa ku fasiraan, laakiin hasha inay istifhaamiye tahay oo istifhaamkana uu tacjiib yahay ku fiican yahay. Hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow, xadiisul ghaashiyati, midii dabooleysay khabarkeedii ma kuu yimid? Oo macnaha daboolku waxaa weeye caalamka oo dhan bay daboolaysaa shiddadeeda iyo maaragta caalamkii baa isbedelaya, guud ahaan buu isku bedelaya. Marka awal waxaa jiray haddii dhib uu yimaado dhibku meel uu gooni ku noqonayo. Masalan waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo folkaanaa qarxay, ama dad baa dhulkii lala gooyey, ama zalzaal baa dhacay, meelo gooniyaha lagu sheegaya maaragta. Laakiin markaan arrintu sida waa ka duwan tahayo, caalamkii oo dhan baa qaashiyadu qabsanaysa. Alghaashiya waxay ka mid tahay min asmaa'i alqiyaama, sida qaaricada oo kale. Alqaaricatu markaan soo sheegayna waa inagii kusoo sheegnay, waa ismu min asmaa'i alqiyaama. Quluubta waxay garaacaysaa maaragtay dadka oo maaragtay qalbiyaalkooda ay garaacaysaa, markaasuu qof walba naxaya. Xaaqa baa ka mida magacyadeeda, qiyaamaa ka mida, ghaashiya baa ka mida. Macnaha waxay dabooleysaa caalamkao dhan bay dabooleysaa, isbeddelka caalamka ku imaanaya meel uu daynaya lama arko. Marka waxaa lay leeyahay qiyaamadaas sidaas xaalkeedu u daboolhayo, ma kuu yimid Nebi Maxamedow khabarkeeda ma kuu yimid? Markaas kabacdi waxaa naloo sheegayaa arrintu say isku beddelayso. Maxay qaashiyadaas, maxaa isbeddelo, maxaa imaanaya? Dadkii baa marka laba qaybood kala noqonaya. Qof walba camalkii adduunyada kusoo dhaqmi jiray ayaa baa camalkiisu ka muuqanaya wejigiisa. Qofkii khayr wada awal adduunka ku ahaa khayrkii baa ka muuqanaya wejigiisa, qofkii sharwado ahaana shartii baa wejigiisa ka muuqanaysa. Waxaa loo soo hormariyey qoladii xumayd baa lasoo hormariyey. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun waa ay dulaysantahay. Waxay ogaatay wixii loo sheegahayay oo adduunyada loogu sheegi jiray inay maanta min amaamiha inay tahay, horteeda inay tahay arrintaas. Khaashicadaas markii uu fasirayay Qataada oo kale wuxuu ku sheegaa daliila, macnaa mid dulaysan ayay ahaanaysaa. Ibnu Cabaas laftiisu wuxuu leeyahay khushuucaas wuxuu ku fasirayaa macnaa takhshac buu walaa yanfacuhaa camaluhaa, camalkeeduna ma anfacayo. Inaan camalkeedu anfacayn bay la khushuucsan tahay oo madaxa la laabaysaa maalinta. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas khaashicatun way dulaysan tahay. Caamilatun mid camal fasha ayay ahayd oo naasibatun noogan ayay ahaatay. Laba tafsiiraa ku jirta. Qole waxay leedahay caamilatu naasibatun waa adduunyadaaba laga hadlayaaba, oo adduunyada waxaa jira dad camal soo sameeyey oo acmaal badan soo sameeyey, laakiin camalkoodu uu wax ka dhiman yihiin, ama waa qof mushrik ah, gaal oo kale weeye, sida gaalada oo kale waa kuwa samafalka badan bixiyey. Waxaa laga yaabaa inay kaniisadaha maaragtay kuwa isaga go-een oo guur iyo xaasas iyo carruur iyo ay uga tageen oo ruhbaaniyad ay meeshaas ku noqdeen, wayna jiri jireen. Waxaa laga yaabaa qofku inuu mubtadic yahay oo waxa uu ku dhaqmahayaa ay yihiin wixii sharciga Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam aan ka mid ahayn. Arrintu markay cibaado taagan tahay waxaa la rabaa in ruuxu waxa uu ku dhaqmahayo uu ogaado inuu nebigu samayn jiray inuusan samayn jirin. Hadduu samayn jiray markaas uu ku dhaqaaqo. Laakiin acmaal badanoo waxaa iska jira dadku iska sameeyo oo ibtidaac uu ku jiro maaragta. Camalka ibtidaacahi inaan laga aqbalin waxaa ku garanaysaa waa annagii soo marnay suuraddii ahayd ma aqaanee. Waxaa jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalama marka hadhow dadka la soo saaro oo xawdkiisa Suuratul Kawthar aan kusoo maraan moodayay, xawdkiisa markii loo soo arooro dad dadka ka mida in laga celinayo, joogsada in la leeyahay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay waa qowmkaygii buu leeyahay, hala daayo maaragta. Markaasaa la leeyahay war uma haysid waxay adduunyada kusoo sameeyeen, gadaalkaa waxay soo sameeyeen adiga war uma haysid. Macnaa acmaashii adiga aad dadka u gudbisay acmaal aan ahayn bay la yimaadeen maaragta. Marka calaa kulli xaalin gaaladuna acmaal way sameeyaan, dadka mubtadacadana acmaal way sameeyaan, labada qoloba way suuragal. Oo waxay leeyihiin caamilatu naasibatun, mid camal falaysa ayay ahayd adduunyada oo naasibatun haddana noogtay, camalkeeda ku noogi jirtay. Waxaa jiray athar oo Cumar laga wariyey oo kale oo sanadkiisa xoogaa farta lagu mudo oo sanadkiisu iska fiirin u baahan yahay.
Cumar ayaa wuxuu soo maray nin raahiba oo maaragtay dayrkiisa ku cibaadaysanaya, meel sawmacaa uu leeyahay buu ku cibaadaysanaya. Sawmacada macnaha waa masaajidka annaga meesha noo oo kale ayaga isagu bay iyaga u tahay, meel buu ku cibaadaysanaya ninkaasi. Marka nin shay oo wuxuu ahaa da'diisu ay maaragtay aad u weyn tahay oo muddo badan maaragtay kolley shaqadaa soo hayay, tacbaan ah, ku rafaaday maaragtay. Marka Cumar wuxuu soo xusiistay caamilatu naasiba, ruux maaragtay camal falahaya, camalkiisana ku noogahaya oo wuxuu ka helaya aan la arkinin inuu jiro, aayaddan ku soo xusiistay. Markaasuu Cumar booyey markuu arkay ninkii raahibka ahaa. Markaasuu waxaa yidhi, maxaa u booyeysaa Cumarow? Markaasuu waxaan u booyayaa buu yidhi, naftaan camal falayso oo isku dayeyso inay maaragtay camal wanaagsan la timaado, haddana wax laga aqbalayaa aysan jirinin oo caamilatun naasibatun ah, taasaan la yaabanay buu leeyahay. Marka dadka ruhbaanta ah oo kiristaanka ah way ka suuragal inay acmaal badan sameeyaan, laakiin acmaashoodu marba haddaysan ahayn nabigii lasoo diray acmaal waafaqsan, wax macnaa ma yeelanayso, ama ha ku nooga ama yuusan ku noogin, isagay u taala. Acmaal badan waxaa arkaysaa dad badan oo muslim ah oo acmaal samaynaya, caawa dhan kusoo jeedaya wax aan nebigu ogeyn sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna haddee wuxuusan ogeyn adiga waxba kuguma yaalin. Laba nin oo saxaabada nebiga ka mid ah, nin ka mida wuxuu soo arkay qolo oo masaajid joogta oo adkaar akhrinayso, maaragta cashara casharay u akrinaya, tahliisha oo kale, Allah laa ilaaha illa Allah oo kale. Cashara markii la akhriyo nin baa le cashara, markaasuu ka guddoomaya. Hadda mid kale wuxuu akrinayaa 10 kale akrinaya, cashara buu waa ka qabanaya. Tasbiixda baa mid loo rogaya, markaas toban toban loo soo dhiibaya ama wax ka badan oo kale. Marka awalna wuxuu arki jiray nabiga waqtigiisa qofka uu iska tasbiixsanayay, korna u dheeraysan may, saasuu yaqiin. Laakiin dadkan masaajidka inta isugu yimid usoo dhiibaya toban tobanka iyo labaatan labaatanka usoo dhiibaya ayuu la yaabay, wax kalena ma sameynay. Markaas ninkii saxaabiga Abu Muusa Alashcari buu u noqday, wuxuu yidhi, Abu Muuse, waxaan arkay buu yidhi wax aan la yaabay maaragta. Oo maxay tahay? Niman waxaan arkay buu yidhi adkaar akrinaya oo cashara cashara iyo u dhiibahaya maaragtay, oo ninka ugu madaxdahay uu ka qabanayo leeyahay. Hadda way dhacdaa, waa aragtay dad badan soo hadiyeey dhahaya maaragtay, waxbaa la akrinaya, soo hadiyeey aa la leeyahay. Wax Ilaahay lagu caabudahay maxaa adiga ninkaan ugu dhiibaysaa? Adigu ka caabuday hore u dhiib maaragtay, Allah waa kaa aqbalay, maxaa war dambe ku falaysa ee asaga inaa u dhiibto iisoo hadiyey uu kuleeyahay. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu inta wax si wax ruux wax qabanhaya uu inta qabto saa uu u rido maaragtay, uu leeyahay mubtadiyaan u dhiibaya maaragtay, inuu saa yidhaha laga yaaba. Markaasuu Abu Muuse wuxuu yidhi, maxaa uga celi weydu yidhi. Markaasuu yidhi, adigaan kula dhowrhayo, bal inaa ila aragto. Way israaceen, meeshii bay tageen, wuu dhegaystay. Wuxuu yidhi Abaa Muuse, wuxuu yidhi, waxaan aad samaynaysaan ama saxaabatu Maxamed baa baadiyeysan buu yidhi, ama adinkaa baadiyeysan waxa aad samaynaysaan. Ilaahayna idinkagama baahna inaad asaga wax u tirisaan. Wax la tiriyo Ilaahay wuu ka deeqtoy, asagaaba ogba maaragtay waxa maxaa acmaashiina inaad tirisaan waaba laydin tirinayaa, xag Rabbi baa laydinka xisaabinaya. Adinku inaad tirisaan wax macnaha ku jira lama arko. Marka saxaabatu Maxamed inaysan baadiyaysna waa caddahay. Iyagii buu maaragtay dadka wuxuu tusinayay arrin wanaagsan oo loona baahan yahay. Qof khalad ku jira haddaa u timaado, haddaad tirahdo waryaa waa xun tahay, ma fiicni, wuu kaa cararayaa maaragtay. Laakiin warniyo ama waxaanay hadda amase fiicnay in maaragtay si dhimrina ah wax u tusto. Marka saxaabatu Maxamed ayaguna way ogaayeen dad nadiifa oo wanaagsan oo dariiqoodu uu sax ahaa inay ahaayeen, way ogaayeen ayaguna. Marka ayagiibu xoogaa soo jiisho ka rabay arrintii. Markaas ka bacdi way ka noqdeen maaragtay. Marka acmaal badan oo waxaa jira la samaynhayo oo haddana berri acmaashaas aan la aqbalayn. Hadda dadkaas fiiri, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, allahu akbar bay sameynaya, wax kale ma sameynayn. Laakiin waxay soo siyaadeen waa maxay? Waxa weeye inay inta isku soo ururaan maaragtay ay usoo dhiibaan, qayb qayb usoo dhiibaan maaragtay. Saasaa la diiday. Marka wuxuu leeyahay caamilatun naasibatun, wujuudaas maaragtay qaybo ka mid a naftooda waa mid khushuucsan baa layidhi. Caamilatun mid camal falaysa weeye adduunyada, naasibatun ee noogeysa.
Adduunyada way noogaysaa maaragta. Dadka weliba mubtadacada waxay isku malaynayaan inay wax wanaagsan hayaan, laakiin wax fiican ma hayaan. Miisaankii baa ka dhumay. Hadday miisaanka heli lahaayeen, waxay iska dayn lahaayeen waxa ay samaynayaan. Miisaanku muxuu yahay? Wax alla waxaa rabta inaad samayso, muxuu nebigu ka yiri waa inaad leedahay, Qur-aanku muxuu ka leeyahay waa inaad tiraahdo. Walow wareer badan uu iska jiro oo axaadiis badan oo qofku hadduusan axaadiista waxba war u haynin lagu aqrinayo, axaadiis tiro badan lagu aqrinayo, laakiin alxamdulilaahi xadiiska haddii adiga aad dabagal ku samayso waxa uu yahay waa soo helaysaa. Aayaddana hadda ayadu waa kuwa caddahay, meeshaasay ku taagan tahay. Kaliya oo waxaa laga rabaa aayadda dadkii salafu saalix say u fasireen inaad u raacdo bis, ooda adigu hadda maskax cusub inta la timaado aada iska fasirin maaragta. Sidii nimankii aan soo maraynay oo kale markay fasirayeen tarmihim bixijaaratin min sijiilin, ay yidhaahdeen maaragtay shimbirihii markii maaragtay qoladii ku duushay Kacbada ku duushay, waa kuwii shimbiro maaragtay Ilaahay uu soo saaray oo jeyshkii lagu jebiyey, shimbirihii lagu jebiyey maaragtay. Shimbir walbaba waxay dhagax ay sidee ku dhufanaysa. Markaasay waxay yidhaahdeen kuwii caqlaaniyada, waxay yidhahdeen dhagax ma waxba ma dili kareen, waa jaraasiim maaragtay, bacteria way ku dhacday maaragtay, bacteria maaragtay baa ku daadatay, saasay ku dhinteen maaragtay. Marka Qur-aankii oo dhan bayba dhinac kale u duween maaragtay. Aawixi bixijaaratintii bacteria yaa sheegay? Dhagax baaba la sheegay. Marka qofku waxaa la rabaa waxa uu maaragtay ku fasirayo Qur-aanka inay yihiin sidii dadkii salafku saalixa u fasiray waa inay yihiin. Caamilatu naasiba, wejiyaalka qaarkood waxaa la yidhi way camal falaysaa adduunyada markay joogeen, naasibatun wayna noogaysaa oo mid camalkeeda ku noogaysa weye. Markaas camalkaas ay soo samaysay inuusan waxba anfacayn baa lagu sii tilmaamaya. Taslaa waxay gelaysaa naara, naar bay gelaysaa, xaamiyatan ee kulul, naar aada iyo aada u kulul ayay gelaysaa. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin maya, caamilatu naasiba adduunyada ma aha. Aharkaas Cumar laga soo warinayana sanadkiisu ma sugnay leeyihin. Haye, waxay leeyihiin siyaaqa suuraddu ku socoto markaa fiiriso, qiyaamadii baa laga hadlaya. Hal ataaka xadiisu lghaashiya, wujuuhu yowmaidin khaashica, caamilatu naasiba, taslaa naaran xaamiya, tusqaa min caynin aani. Waxay ku socotaa arrin qiyaamay ku socotaa. Marka maba ku shaqo lahanba maaragtay adduunya maba ahanba arrintaas. Saasay leeyihin. Aayaddana in sidaa lagu wada aad ay u fiican tahay. Ayagana marka waxaa la leeyahay hadda caamilatu naasiba macnahaas seeye, tafsiirkaasaa loo baahan yahay. Waxay leeyihiin maalinta qiyaama markii la tago, qofka oo mubtadica ama mushrika gaalka ah silsiladaa lagu xirahayaa, meelo koraa laga soo tuurahayaa maaragtay. Marka tacab iyo dhib iyo noog iyo shido ayuu la kulmayaa markii qiyaamada uu tago. Marka naasibnimada iyo caamilnimadu macnaha waxa weeye dhibkaa lagu hayaa looga jeedaa bay leeyihin. Calaa kulli xaal, mid aad tidhaahdaba naf aan wanaagsanayn weeye oo Ilaahay adduunyada markay joogtay aan xiriir fiican la lahayn. Naftaasi marka waxay u dambaynaysaa taslaa inay gasho naara, naar inay gasho. Taslaa waxay gelaysaa naara, naar bay gelaysaa, xaamiyatan ee kulul. Ma garata? Naar markii la yidhi waa laysaga gaabsan karay, laakiin xaamiyatan waxaa loogu daraya waxaa weeye waa meesha aan soo marnay oo kale, naarullaahi lmuuqada markii la yidhi oo kale. Naarullaahi markii la yidhi, hadda naarta Ilaahay inaysan naaraha yaga la mid ahayn waaba u muuqataa. Maxaa yeelay waa tii la yidhi 67 jus miyay ahayd mise maxay ahayd, 76 jus ayay naarta adduunyada ka fadilan tahay maaragta. Ma garata? Marka waxaa weeye naarta naarullaahi markii la yidhi Ilaahay naartiisu inay daran tahay waa almuuqadati waa lagu sii daray. Marka midaana naaran xaamiya oo naar kulul baa layidhi, kulaylkaas marka lagu sii daraya wax iska sahlan inaysan ahayn baa lagu sheegaya. Qofka marka haddii uu naar galo oo kulayl uu yimaado, imtixaan baa imaanaya. Waxaa imaanaya kulayl hadduu yimaado qofku markii adduunyada markii uu joogay kulayl markuu qabto, wuxuu isku dayi jiray wuxuu cabo iyo wuxuu cuno isku dayi jiray. Caloosha markii gaajo kulaylka uu ka soo qabto, wuxuu isku dayi jiray wuxuu cunay moogta. Markuu oomana wuxuu isku dayi jiray wuxuu cabay. Hadda markaan wixii markii kulaylka uu yimaado ayay waxay weydiisanayaan in wax la siiyo, istiqaaso la imaanaya. Waxay leeyihin waxaan u baahannahay, kulayl baan haya, inaan waxaan cabno nala siiyo.
Tusqaa waxaa la waraabinayaa min caynin, il baa la waraabinayaa, aaniyatin ee kulul, biyo il kulul ka burqanaya ayaa lagu waraabinaya, biyo kulul ayaa la siinaya. Marka biyaha kulul, mar haddii biyo kulul la siiyo, waa biyihii la sheegay oo la yidhi kalmuul oo kale weeye, murugta oo sisinta laga shiido oo kale bay ku sheegaan oo kale biyo ah oo markay caloosha gaaraan mindhiciradooda jarahaya, biyo saas ah, ama markay afka u dhoweeyaan faruuryaha hore u qaadanaya, biyo noocaasaa la siinaya. Waa xaggii sharaabka markaasaa la siinaya. Xaggii cunadana, laysa lahum uma sugnaanin dacaamun cuna uma sugnaanin ilaa min dariicin, geed baas maahana wax kale ma leh. Geed annaga Soomaali ahaan markaan u raadino geed hebel aan hadda ku dhihi karin, laakiin culammadu ay dhahaan geed baas waa geed balaayo waaye, maaragta aan la dhihi karin waa geedkaas. Carabtuna shubruq waxsaasoo kale ku sheegaan shubruq, laakiin haddii isaga laftiisii anaga ma naqaano. Calaa kulli xaalin waa geed baas oo balaayo ah weeye. Dad waxaa arki jiray dharkeen geed la yihahdo ku fasira, qaar waxay ku fasiraan qabo oo kale geed la yidhaahdo, waa geed qodxale oo caanihiisu hadday meel kaa gaaraan kow ku siinayaan. Calaa kulli xaalin ayaga waxay isku dayahayeen bal geed Soomaaliya inay u helaan, laakiin geed balaaye oo baasa weeye maaragta. Laysa lahum dacaamun uma sugnaanin ilaa min dariicin, dariic maahana wax kale ma leh. Geedkaas dariica la yidhaahdo cunadoodu dariicaasuu noqonaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa geed kale oo zaquum la yidhaahdo in la siiyo, sida qur-aanka qaarkiis uu kuu sheegayo oo leeyahay ina shajarata zaquumi tacaamu lasiim. Geedka zaquumka la yidhaahdo waa dambiilayaalka iyo mujrimiinta cunadoodii weeye maaragta. Mar kale waa taliya walaa dacaamun ilaa min qisliinin. Marka dabaqaad bay leeyihin dadka ahlunaarka, waa kala darajo sareeyaan. Mar waxaa la siinayaa ku qisliin dacaam la yidhaha la siinaya. Qisliinkaas waxaa lagu sheegaa dadka zunaada ah, mililka ka baxa, wasaqda ka baxda baa cuno looga dhigaya, qisliinkaas weeye. Marna zaquum baa la siinaya, haddana caawa anaga taagan dariic geedkaa la yidhahda. Marka ayaga kala dabaqad gedisan oo nuucnuuca dadka ahlunaarka ah, markaas markay cuno u baahdaan geedkaasaa la siinaya, dariica ah ama zaquumka ama qisliinkaa la siinaya. Markaasa waxaa laga yaabaa adiga waxaa arki jirta wax la cuno ama la cabo oo lagu cayila arki jirtay moogta, arrintu inaysan saas ahayna lagu sheegaya. Laa yusminu, ma cayiliyo kaas dariica, walaa yuqni min juucin, gaajana ma anfaco, waxba ma cayiliyo, geed wax cayilinhaya ma aha, gaajana wax kama deeqo, oo gaajadii uu lahaa la qaylinayo waxa laysii uu lahaa waxba ka anfici maayo. Hal ataaka makuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu lqaashiyati, midii dabooleysay khabarkeedii makuu yimid? Khabarka maxaa Soomaali ahaan ku sheegaa? Sheekadeedii ma idhaahdo khabar, khabar waa af carabi. Hal ataaka makuu yimid Nebi Maxamedow xadiidu lghaashiyati, midii dabooleysay sheekadeedii makuu timid? Naba buu leeyahay xadiidku. Wujuuhum wejiyaal maalintaas, weji af Soomaali ku sheegi karaa weji foolalkooda sax waayo wakaas. Ma ogtahay waxaa loo baahan yahay adiga afkaaga inaa wax ku fahmi karno, aayaddaas inaa fahdaa muhima maaragta. Aayadda haddaa fahamto muhim waaye, laakiin hadhow qof aan waxba waxaa laga yaabaa Ingiriis maahane, adigana Ingiriiskii ma taqaanid, ama waxaa laga yaabaa luqaddii inaad isla aqoonin. Marka luqadaada waa inaad garanaysa maaragta. Wujuuhun marka foolalkoodii baa dhahaa jamac. Foolku ma ogtahay foolal jamaca ma jiraan maogta ya foolal haddii la yidhahdo jamac ma jiraan foolal. Wejiyaalkaaga isaga wado maadaama uu soomaaliyoobay maaragta, wujuuhdu way soomaaliyowday maogta. Wujuuhun wejiyaal yowma-idin maalintaas khaashicatun mid dulaysan wey, mid ihaanaysan wey. Dulligu laftiisu waa af carabi. Khaashicatun mid ihaanaysan, ihaanaduna waa af carabi, mid daraaban wey. Maalintaas way daraaban tahay si maaragtay weji waxaa weye foolxumo badan ay ka muuqato.
Caamilatun mid shaqaynaysa weeye adduunyada markay joogtay, naasibatun ee noogeysa. Camalna waa samaynaysa waana noogeysa, laakiin waxba ka heli mayso. Taslaa waxay gelaysaa naaran, naar bay gelaysaa, xaamiyatan ee kulul. Tusqaa waxaa la waraabinayaa min caynin il biyo ah, aaniyatin ee kulul, il kulul oo markii faruuryaha loo dhoweeyo faruuryaha dhan muruq siisanaysa ayaa maaragta la siinaya. Laysa lahum uma sugnaanin dacaamun cunna uma sugnaanin ilaa min dariicin, geedka dariica la yidhaahdo, geed baas iska dhig. Laa yusminu ma cayilinhayo geed baaskaas, waxba ma cayiliyo asagu, walaa yuqni mana deeqo, min juucin gaajana wax kama deeqo. Markii intaas lagu soo sheegay, intaasi waa dadka ahlunaarka ahaa, qiyaamada xaalkooda soo noqon doona lagu sheegay. Dadkii wan wanaagsanaa marka lagu sheegaya, maxaa marka lagugu sheegaya? Adiga inaad kala doorato adduunyada markaad joogto, labadaas dariiq baa hadhow imaan doonta, qolo saddexaad ma jirtee, qolada raaci lahayd adiga lagaa rabaa. Inkastoo adigu aadan maaragtay haddaan Ilaahay ku hanuunin aadan is hanuunin karin, laakiin waxaa fiican maa had iyo goor qofku inuu yidhaahdo Ilaahu dariiqa saxa i raacsii. Markaas qofku hadduu yidhahdo Ilaahu dariiqa saxa i raacsii, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay qofkaasi inuu wanaagsanaado oo Ilaahay dariiq saxaa uu raaciyo. Weligaa ha kadsoomin, aniga wadaadaan ahay, qur-aankaan aqaanaay, masaajidaan iska joogaay, shiikh baan ahay, weligaa ha ku kadsoomin. Intee shiikh baadiyowday, ma garat? Dadka ahlunaarka boorka waxaa u siday qolo walba shiikhaa u siday baaboorka sidii la sheegay. Marka shiikhadu waa iska dhumaan, ma garat? Xertu waa dhumaan, macallimiintu way dhumaan. Marka Ilaahu hana dhumin, had iyo goor inaad ku dhegtaa lagaa rabo. Marka dadkii fiicfiicnaa xaalkooda sida uu noqonaya qiyaamada markay dhacda baa lagu sheegaya. Wujuuhun wajiyaal yowma-idin maalintaas naacimatun way barwaaqaysantahay. Meeshii kuwa laga soo yidhi wejiyaalka qaarkood waa dulaysan yihiin, wejiyaalka qaarkood way nicmaysan yihiin. Wejiga nicmaysan maxaa lagu yaqaana? Barwaaqaysan maxaa lagu yaqaana? Adaaba fahmi karaba. Qofka belaysan wejigiisa markaa aragto, oo xataa hadduu hadda barwaaqaysno, hadda adiga oo iska fiican haddii lagu sheego lagu yiraahdo dhib baa jira, wejigaaga waa isbedelayaa mogta. Maxaa u malaysaa marka qof oo jannadii arkay wejigiisu wuu barwaaqaysan yahay? Tacrifu fii wujuuhihim nadratu naciim, wejiyaalkooda waxaa ka aqoonsanaysaa nicmada barwaaqadeedi baa wejigooda ka aqoonsanaysa. Wujuuhum yowmaidin naacimatun way barwaaqaysan tahay, waa wejiyaal barwaaqaysan, way nicmaysan tahay. Lisacyihaa camalkeedii adduunyada ay soo camal falaysay, raadiyatun mid ku raadiyo wey. Awal bay waxay ahayd naf ogeyd in maanta iyo imaan doontay ogeyd, markaasay shaqo soo samayn jirtay oo shaqo ku dari jirtay. Shaqada ka waran marka aad rabto adiga in berri halkaas aad inay wax kaa tarto, haddaad dad iska siisa ka waran shaqadaas? Waa laga yaabaa dad inaad iska siiso shaqadaada, oo see dad u siinaysaa? Hadda caaway salaad baa tukatay, cishaa tukatay, Ilaahay baa caabuday. Markaad shaqadaas intaas aad soo samaysato, hadhow markaad guriga tagto haddaa qof iska xamata ka waran, aad tiraa hebel saas weeye, kaasi saas weeye, kaasi saas weeye. Hadhow markii qiyaamada la tago camalkii adiga aad soo samaysay asagaa la siinaya, ma garan? Waa camalkii berri aad ku raalli noqon lahayd baa qof iska siinaysaa. Lama rabo saas. Xasanulbasri oo axadu taabiciin ka mid ah ayaa waxaa laga sheegaa, aniga qof haddaan wax ka sheegaya hooyaday wax ka sheegaya. Markaasaa see hooyadaa wax uga sheegaysaa, ayadaaba ku dhashay? Haddii wuxuu yidhi iyada camalka ha qaadato, aniga qofka wax ka sheega camalka asagaa iga qaadanaya mogta. Qofka xun laftiisa haddaad wax u sheegayso waxaa lagaa rabaa inaad u tagto u naseexayso, ma garat? Laakiin lama rabo in adiga wax dhiba aad la timaado, lama rabo oo qof aad dhibto lama rabo, looma baahno marka. Wujuuhun wajiyaal yowmaidin maalintaas naacimatu midna barwaaqaysan weeye, lisacyihaa camalfalkeedii ay soo camalfalaysay bay raadiyatu raalli ku tahay. Fii jannatin janno ayay ahaanaysaa wajiyaal wujuudaas, caaliyatin ee saraysa.
Xisan wa macna bay ku sarraysaa, ma garata? Si macna ahaanna way u sarraysaa, si muuqaal ahaanna way u sarraysaa. Markii hadhow jannada waktiga la gelaye la gaaro, waxaa ka horreeya samaawaadkii iyo ardadii kulli in la burburiyey, moogta kor bay jirtaa markaas, iyadu way sarraysaa. Ama macna ahaan markii la fiiriyo, qofka ahlu jannada wax oo ishiisu ay ku qabowsato oo aad iyo aad u wanaagsan baa Ilaahay u qariyaa maaragta, oo u kaydiyaa, meel uga hayaa maaragta. Marka waxaa weeye, waa jannadu waa wax sarreeya. Ilaahay ha noo qadaray inaan kuwaas galo, Ilaahay uu naga mid yeelay. Fii jannatin, janno ayay wujuuhdaasi ahaanaysaa, caaliyatin ee sarraysa. Laa tasmacu, ka maqli maysid, fiihaa, jannada xaggeeda, laaqiyatan, laqwi ka maqli maysid, hadal oo ah tororog ka maqli maysid, hadal aan macno lahayn. Laqwiga waxaa la yidhahdaa hadal iska dhex ah oo wax macnaha uu ku sugan aysan jirinin, ka maqli maysid. Meelaha sooma taqaanid xunxun oo kilaabyada markii la isku yimaado ama suuqa oo kale, sow qablan iyo qaylo kama yaro, ma garata? Dadka waxaa yaqaana weliba jaadka meelaha lagu gado oo kale, uu soo dego oo kale. Waxaa arkaysaa magaalo aada awal aqoonin, haddaad timaado jaad la keenayo, soo dhacayay, soo dhacayay, qaylaa yeeraysa. Markaas isaga war waa maxay qayla yeeraysa? Haddaad aqoon ina carartaa ku suganaysa. Marka laqwi oo qaylo iyo qajajac ah meeshaas kama jiro. Adduunyada markii la joogo xataa dadka ilbaxa maaragtay qaylo lagama dhexdooda lagama helo, laakiin dadka oo Soomaalida oo kale waa jaqjaq miiran wey. Hadday fuulaan baabuurta raacaan, halkaa ka yeeraysa, xagga ka yeeraysa, xagga ka yeeraysa, ma garat? Ayaga waxaa arkaysa hoos hoosay u hadlayaan. Waad og tahay ilbaxnimada lafteedu ayaga wixii wanaagsanaay oo dhan bay raadinayaan. Qur-aanka aa arkayso waa kaa badiyaan, ayaga waa kaa aqoon badan yihiin, waxyaalaha wanaagsan oo dhan waa kaa qaadanayaan maaragta. Markaasay hadhow dimuqraadiya kaaga dhigayaan. Haa, dimuqraadiyadaasaa qabta. Markaasaa adiga haddaad caami tahay waxaa leedahay dimuqraadiyadda la diriraysaa, mogta may diinta ka mid maaha. War waxaa laga yaabaa inuu luuq isaga diintiiba wax ka qaadanaya, markaasuu ku leeyahay dimuqraadiyadaasaa qabta. Adiga diintaada haddaada aqoonin, hadhow waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo dimuqraadiyadaasaad qabta oo lagu soo dhiibo, oo hadhow lagu yidhaha maya, waxaa sheegaysa diintaaba qabtay, adiga waa maxay waxaa sheegaysa? Gaalkan haddeertaan Griiga warka uu soo alifay ka hor diintii aawi maaragtay Ilaahay uu soo dejiyey baaba qabtay, maxaadii xaggee lagaa maray? Marka laa tasmacu fiihaa, ka maqli maysid, laaqiyatan, hadal aan munaasab ahayn ka maqli maysid jannada. Fiihaa caynun ayaa ahaanaya, jaariyatun ee dareerta, magarata? Caynun markii li waa nakiro. Nakirada waxay dhaha tacum, indho badan baa jira oo dareeraya. Fiiha anhaarun, sawtii lalahaa maaragtay suuratu Muxamed, fiiha anhaarun min caynin aasinin. Waxaa jirahaya maalintaas biyo dareera oo aan doorsoomayn. Waxaa jirahaya webiyaal oo maaragtay caano ah oo aan maaragtay ayaguna isbedelayn. Waxaa jirahaya kuwo khamro ah oo ladatun lishaaribiin la yidhi, kuwa cabahaya aad iyo aad ugu macaan maaragtay, oo midaan lagu wareerahaya aan ahayn. Marka webiyaalkaas ayaa jira. Xadiis waxaa jiray Ibnu Xibaan uu warinayay oo ahaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi jannada waxaa ahaanaya ilo oo ka soo burqanaya min taxti aljibaali almiski, buuro miskiya ilo ka soo burqanaya ayaa jannada ah maaragtay. Buur oo miskiya ka waran il ka soo burqanaysa, waa wax cajiiba maaragtay. Annaga buur dhagaxaan arki jirna, buur miski oo ila ka soo burqanayaan, oo ilahaas maxaa u malaynaysaa nuucyaalkooda iyo wanaagooda, maxaad u malaynaysaa? Fiihaa waxaa ahaaday jannadii caynun baa ahaatay jaariyatun ee dareerta, macnaa indho ilo badan oo dareera ayaa ahaaday oo webiyaal. Fiihaa waxaa ahaaday jannadii suruurun, sariiryaalo ayaa ahaaday, marfuucatun ee la kor yeelay. Sariirtaa dhulka iska taal maaha, waa mid iyadoo hawada kula marayso oo wixii adiga u baahnayd oo dhan baa ku fiirsanaysaa, sidaasaa ugu fiirinaysaa dhulkii o dhan, hadba meeshii aa u baahantay kula aadaysaa iyadu. Annaga marka waxaa wax nala kugu sheegaya, haddii aan sariirna loo sheegin, hadda see wax nala kugu sheegaa? Wixii aan naqaana wax naloo sheegaya.
Markaasaa lagu leeyahay sariir way tahay, laakiin waa marfuuca oo waxay hadba way kula boodaysaayo meeshii adiga aad rabto oo inaad fiiriso aad rabtay sidii inay ku ogtahay aad fiirinaysa. Wa akwaabun, koobab baa ahaaday, mawduucatun ee la dejiyey. Markii koob wax lagu cabo loo baahdo, isla markiiba hortaadu yaalla. War koob hala ii keen ma dhahaysid. Marka adduunyada barwaaqo kastoo lagu siiyey, haddii aad boqor tahay oo xataa boqornimadaada meel kasta ay gaartay, waxaa laga yaabaa galaaskii iyo koobka ku cabi lahayd inay meeshii u soo olin. War hebel aawa khaadimka, koobkii ila soo orad. Maya, taas maaha, wax walba halkaan iska yaal. Wanamaariqu, barkimo ayaa ahaatay, masfuufatun ee la safay, barkimooyin sidaa u safan ayaa ahaatay oo lagu dangiigsanayo. Dangiigsiga mataqaana dhinac dhinaca waa saas iyo xusulaysina waa la yidhahdaa. Adiga hadba dhinac xusul ugu fadhiisanayso oo maaragtay dhinac walba kaa jirta. Wazaraabiyu, katiifado ama sajaayado, mabsuufatun ee la fidiyey baa ahaaday. Culamada qaarkood ku fasiraysa waa arkaysaa. Wazaraabiyu waa culammadii hore, dhiinsoolayaal, mabsuufatun ee la fidiyey oo sariirta lagu fidiyey oo xariira sariirtii ku fidsanta. Markaasaa markii aad dhinac saa u dhigto xariirta aad la yaabaysa, saasay kuleeyihiin maaragta. Kuwa haddana waxay kuleeyihiin zaraabiyu maaragta waxaa weeye katiifado gaduudan oo qurux badan oo mabsuusa maaragta. Gaduud keliya maana, waa katiifado dhinac walba oo qurux badan maaragta, sajaayado qurux badan bay yidhahdeen. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin maalintaas, naacimatun mid barwaaqaysan weeye, lisacyihaa shaqadii adduunyada ay ku soo qabatay bay raadiyatun raati ku tahay. Fii jannatin xaal ay tahay caaliyatin ee sarraysa, janno sarraysana way ku sugan tahay. Laa tasmacu maqli mayso, fiihaa jannada dhexdeeda, laaqiyatan hadal oo tororogoo aan macno lahayn ka maqli mayso. Fiihaa waxaa aayaday jannadii caynun il baa ahaaday, jaariyatun dareerta. Caynun indhaho baa leedahay, indho tiro badan waa nakira ilan. Fiihaa waxaa ahaaday suruurun, sariiro ayaa ahaaday, marfuucatun la kor yeelay, iyo wa akwaabun koobab, mawduucatun la dejiyey, hortooda lasoo dhoobaya. Wanamaariqu, barkimooyin ayaa ahaanaya, masfuufatun la safay, dhinac walba kaa yaala, dhinaca dangiigsiga, dhinaca xusullada, dhinac walba kaa yaala. Wa zaraabiyu, sajaayado, mabsuusa ee la fidiyey ayaa ahaaday. Markii laga soo baxay labadii qolo oo ahlu jannadii iyo ahlu naarkii, markii qiyaamadu dhacday xaalkooda siduu ahaan lahaa, ayaa haddana waxaa loo noqonayaa dadka sidii loo bari lahaa allahoodii abuuray. Qur-aanku markuu soo degayay, waxaa dadkii qur-aanka kusoo degay ugu horreeyey waxay ahaayeen dad caraba oo reer baadiyaha oo Quraysh ayay ahaayeen. Marka dadkaasi waxyaalaha ay yaqaaneen buu qur-aanku wuxuu ka tusinayay nicmada waxaas ku sugan iyo Ilaahaygii abuuray baa laga tusinayay maaragta. Allah subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa waxyaalaha la isku tuso waxaa ka mid a makhluuqaadkiisa ka mid a, makhluuqaadkiisa ayaa ka mid a. Oo maalan waxaa ka mid a banu aadamkan isagaa abuuray, isagaa wuxuu sheegay inuu abuuray. Haye, haddii adiga aad tiraahdo way iska ahaadeen banu aadamku, isagaa iska ahaaday, soo lagu dhihi maayo waa nin waxaa macquula lagu leeyahay dabeecadda iyo caadada ayaa samaysay oo bahalkan iyo dhaladan maaragtay ayadaa iska ahaatay. Haddaan idhahdana waa layla yaabaya maaragtay. Marka waxaa weeye insaanku in badan oo ka mid yihi way og yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu makhluuqaadkan abuuray, laakiin marka aa u sheegto xujada ay arkaan xujada inay ku taagan tahay, waa ma ogolo maaragtay inuu arrintaas aqbalo. Xataa warka inuu kaa jaraa laga yaaba haddaad tiraahdo insaanka adiga yaa ku abuuray, maadaa iska ahaaday? Ha, anaa iska ahaaday. Ay, dhaladan biyo ku jiraan ayaa abuuray, qarshadan yarta caaga shirkad hebelaa samaysa kuleey, oo bini aadamkan xooggaala sidaa u noqdana may waa iska ahaaday asagu. Marka caqli maaha taas, waa wax oo jaaxida maaragta. Marka Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qaybo kamida ayuu dadkii markaas qur-aanka kusoo degayay uu ka tusinayay jiritaanka Alla tusinayay. Waxaa ka mid a geela oo markaa fiiriso arrin cajiiba ah. Waxaa ka mid ah samada siday ku dhisan tahay oo Markaan annaga nimid ilaa yowmina haada, maalin keliya oo garaafa ka muuqata arki maysid. Maalintaas soo bilownay ilaa hadda, wixii naga horreeyeyba iska badaaba. Haddaa gurigan aad sii joogto, masaajidkan ayaan sii joogto, 2 bilood markaad joogto meel diirana arkaysa. Waa sanca bini aadam wey, waa dirmaysaa maaragta. Laakiin cirkaan aad arkayso wax iska bedelaya lama arko. Markaan nimid ilaa yowmina haada iyo kumaan kunoo naga sii horreysay, saasuu iska ah, mar walbaba ma isbedelayo, sancada Ilaahay wey maaragta. Waxaa kaloo la tusayaa buuraha meelaha iska yaalyaala oo annaga buur maaragtay aan leenahay wax macnaha nooguma fadhido. Waddankan oo kale hadda aniga ilaa Winnipeg iyo halkaanaan baabuur soo raacay, meel ka buuro badan maba arag. Buurahaas cayaar ma yaalin meesha. Qofka diinta garanaya marka wuu garanayaa buurahan waxay qabanayaan iyo waxay ku aadan yihiin. Waxaa ka mid a dhulka sida loo fidiyey. Allah subxaana wa tacaala marka waxyaalahaas isagoo tusinaya wuxuu leeyahay: afalaa yanduruuna, ma waysan fiirinayn? Kuwa lala hadlaayay nimankii Qureysheed bay ahayn, laakiin annagani waa ku jirnaa. Afalaa yanduruuna, ma waysan fiirinayn, ilal ibili, geel ma waysan fiirinayn, kayfa khuliqad, sida loo abuuray. Geela markay aad fiiriso cajiib waaye arrintiisu. Ma garata? Carabtu waxay dhahaan, ayagaa yaqaaneen, safiinatu saxraa, waa saxaraha doontiisi waay. Doon waxaa weeye soo baddu doon laguma maro saxra. Ayaga waxaa ku yaalla, ma ogtahay, hadduu qofku ku dhumo ay bis tahay, sida ruuculkhaali oo kale, haddii diyaarad inta ku qaadda ay ku dhigto, bis waa ku dhamaatay saxarahaas. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad bilaho aad ku socoto aysan suuragal ku ahayn. Marka meel saxraa oo wax jooga aan aragtaa biyo bilo ku socoto, waa kuu dhammaanaysaa. Dad badan oo gaalooyina inta ka tegey waddamada qarbiga bay tageen, markaase waxay isku dayeen inay inta baabuur wataan tagaan meeshaas. Baabuurka meesha shidaalka ugala dhammaaday, bis waay, meeshaas arrintooda ku dhammaatay. Laakiin hadda farsamada la helay waxay noqotay in dad badan laysku raaco, telefonaa yaalla, diyaaradaha lasoo kicinayaa markii qofku uu meel aado. Hadda waa la tagaa meelaha ugu khatarsan, waa la tagaa Sacuudiga oo kale, saxraha ku yaalla. Marka geelaas ayagu saxrahaas aa aragtay geelaasay ku mari jireen, markaasay safiinatu saxraa ku magacaabeen. Waa saxraha doontiisi wey. Markaa fiiriso qaabkay u samaysan tahay, weynankeeda iyo baarinimadeeda, waa isla yaabaysaa. Waxaa arkaysaa ilmo yar oo 5 jir ama 6 jir a loo dhiibayaa neefkii geelaha, hoggaan loogu ridaya. Hoggaanka midka lagu xiraa la yihahda, dad badan inaysa aqoon baa laga yaabaa, afka looga xiro oo lagu hogaamiyo. Ilmo yaraa la kacaya, markaas gurigii geynaya. Marka dhinac kale fiiri, caanaheeda waa nicmo weyn Ilaahayna siiyey. Hilibkeedu waa sidoo kale. Waxaa kaloo ku jira kaadideeda, waxbaa lagu daaweeyaa, nabigaa ku daaweeyey sala Allahu calayhi wasalam. Digadeeda waa la shitaa, haraggeeda kabaa laga samaystaa ama dhar baa laga samaystaa. Marka hadda waxaa la ogaaday caanaheeda xataa in sarataanka lagu daaweeyo, xataa cudurka kansarka inuu daawo yahay xataa la ogaada. Marka waa nicmo weyn baa ku sugan. Marka afalaa yanduruuna, ma waysan fiirinay, ilal ibili, geela. Marka ariga oo kale, looda oo kale, fardaha oo kale, nicmooyin ay leeyihiin way jiraan, laakiin isaga gooni maxaa loogu soo soocay? Waxaa loogu soo soocay, fiiri, ariga oo kale hilibkiisa waa la cunaa, caanihiisana waa la cabaa, laakiin rarasho iyo rukuub ahaan midna ma galo. Inkastoo oo dadka qaarkiisoo cayd markuu ugey dad orgi rartay sheegi kareen, maarata orgi dad rartay kolba waa dad imtixaan haya maaragta. Dibidoo kale way raraan, laakiin waxaa arkaysaa inuusan munaasib u ahayn. Aqal dhan kuuma qaadi karo dibi, kuuma qaadi karo. Looda caano waa leedahay, laakiin ma lahan maan, hilibna way leedahay, laakiin ma lahanin inaad aqalkaaga ku rarto suuragal maa. Faraska oo kale rukuub haa, adiga kaligaa waa raaci karta, laakiin reerkaaga iyo aqalkaaga maya. Intaan hadda in badan baadiyaha ma yaqaaniin, miyiga markii la tago aqal weyn oo gurigaan adiga barkiis leeg ayaa maaragta awrta lasoo fariisanaya, aqalkii waa la saaraya, ilmihii baa la saaraya, ubadka yaryarkaa baa la saaraya, biyihii baa la saaraya, raashinkii baa la saaraya, markaasuu la kacaya. Markaas waxaa laga yaabaa maanta oo Dhan inuu rarkaa sii sido oo galabtii maaragtay meel laga dhigo. Marka nicmada noocaasa ayuu leeyahay. Markaasa waxaa la leeyahay, afalaa yanduruuna, ma waysan fiirinayn, ilal ibili, geela, kayfa khuliqat, sida Ilaahay uu abuuray. Wa ila samaa'i, samadiina ma waysan fiirinayn, kayfa ruficat, sida Ilaahay u kor yeelay samadan, sida Ilaahay u kor yeelay oo marna meesha saasay mar walba iska tahay, bikayri camadin tarawnaha. Ilaahay wuu kor yeelay tiir annaga aan u jeedna iyadoo uusan jirinin, sida kor ka haysana aysan jirinin. Hadda gurigaan fiiri, haddaan hadda idhaahdo tiirarkaa laga baxsho, ma lagu jiraya? Waa maya. Maxaa yeele waxaa leeyahay shaygaa weyn oo tiirar la-aan ma dhici karo. Waxa shaygaa yarkaa bal iska badaay. Hadda haddaan idhaahdo gambalool weyn oo magaaladan oo kale leeg hala sameeyo, tiirar la-aan ma suuragal maa, hadday kale dadku ku fadhiisanaya. Samadan marka ka waran, wax tiir oo aan u jeedno oo saa u celinayaa ma jiro, sido korayso oo saas loogu hayo kor loogu celinayaana ma jiro. Laakiin waxa haysa waxaa weeye qudradii Allah haysa, cilmiga Allah haya. Markaasa waxaa la leeyahay, Allah saas wuxuu sameeyey oo adiga ku abuuray, Allahaas marka muxuu kaa mudan yahay? Ma inaad caabuddo mise inaad caasiso? Inaad caabuddo kaa mudan yahay Allah, haddaa wax garanayso. Marka waxa wax laysku tusaya waxaa weeye, marna inaad fiiriso nicmada cirka ku sugan, marna aad fiiriso qudrada Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay aad ka fiiriso meeshaas. Wa ila aljibaali, buurihii ma waysan fiirinayn, kayfa nusibat, sida loo oogay. Oogiddu macnaha waxaa weeye, dhulka waxaa jira in marka Ilaahay dhulka uu sameeyey buuraa la saaray. Buuraha waxaa loo saaray marka waxaa weeye in buuruhu dhulka ay celiyaan loogu talagalay. Buurahan annaga waxay noola waxaan leenahay wax shaqaa ay haysaan annaga hadda uma jeedno, laakiin maya, shaqo weynay haysaa. Marka shaqada haysaana waxaa weeye dhulkay celinaysaa buuruhu. Haddii dhulka buuruhu aysan jirin, dhulku waa lulan lahaa maaragta, dhulkaa lagu celinaya. Oogiddu marka waxaa weeye dhulka ayaa lagu oogayaa, lagu celinaya wey. Wa ila aljibaali, buurihii baa muwaysan fiirinayn, kayfa nusibad, sida loo oogay, loogu joojiyey buuraha korkooda dhulka loogu joojiyey. Wa ilal ardi, dhulka ma waysan fiirinayn, kayfa sudixat, sida loo fidiyey dhulka, sida loo fidiyey dhulka. Waxay yidhaahdeen dhulku waa kal kora bruni oo kale waay, sida hadda ogaal ahaan loo ogaaday, ilaa aqoontii hore waa soo siyaaday moogta. Marka sudixadna waa laleeyahay, see isku keenaysaa? Marka waxay isku keenaysaa laleeyahay, adiga masalan haddaa hadda shay weyn oo sida bruniga oo kale a ku dhex jiro, waxaa laga yaabaa dhexdiisa haddaa ku jirto inuu kuu fidsan yahay, laakiin dhulka markii guud ahaan saas loo fiiriyo oo kor aa uga kacdo, wax wareegsan oo sida kuradii oo kale ah wuu noqon karaa. Marka waa wax macquula. Marka lama diidi karay leeyihiin culummadu in haddii kor laga fiiriyo inuu korro yahay, laakiin waa fidsan yahay dhulku, saasay leeyihiin. Allahu aclam. Waxay ogtahay wax laga sheegaa mogta, haddaa inta kor ka marto fiiriso inuu korro yahay baa sheegi karnaa mogta, laakiin Allahu aclam. Laakiin dad badan oo mufasiriina waxay leeyihiin lama inkiri karo inuu kura yahay dhulku, inuu fidsan yahana hadda Ilahay baa noo sheegay, waa wax jiro oo cad maaragta. Markaas waxyaalihii Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa tusinhayay markii lagu sheegay, haddana Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la amrayaa inuu dadka diinta gaarsiiyo. Markuu dadka diinta gaarsiinhayana, dadka kulligood dariiq xaqa ma wada qaadahayaan, kuwo badana dariiqa xaqa ka aadaya. Xaqa markaa sheegto, kuwo badana xaqa diidahaya oo ogoleynba inay xaqa raacaan. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu isku dayi jiray qof walba inuu hanuuniyo, inuu dariiqa saxa uu raaco, saasuu jeclaa. Laakiin jeclaanta adiga aad jeceshahay haddaan Ilaahay u qadarin, maya. Adeerkiisu damca inuu dariiqa saxa soo raacsiiyo. Markaasaa la yidhi, innaka laa tahdii man axbabta, qofkaa jeceshahay adigu ma hanuunin karin, ruux waa inuu Ilaahay hanuuniyo, saasuu ku hanuuni karaa. Marka waxaa la leeyahay, haddaa u sheegto dadka xaqa, waxba ha isdhibin adigu xaqa kuma qalbigiisa ma gelin kadhid adiga.
Waxaa lagaa rabaa keliya xaqa inaad sheegto baa lagaa rabaa. Fadakir, waani baa laleeyahay Nebi Maxamedow, inamaa in kale maana anta adigu mudakirun, mid waaninhaya ayaa tahay dadka, mid dadka waaninaya tahay. Shaqada aa leedahay waxaa weeye xaqa inaad dadka u sheegto wey shaqadaada. Lasta calayhi ma ihid bimusaytirin, mid musallad ku ah dadka ma ihid, mid xaqa ku dirqinhaya ma ihid. Garad jabbaar oo xaqa ku dirqinhaya adigu ma tihid. Maxaa tahay adigu? Mudakir baa tahay, xaqa inaad u sheegto, saas hala yeelo, saas weeye xaqu, waxaas hala sameeyo. Bacdu mufasiriin waxay leeyihin aayaddani waa mansuukha baa, lasta calayhim bimusaytir, xoog ayaa marka dambe lagu aaday dadka. Laakiin waxaad moodaa hadalkaas in laga saxan yahay. Magarad xoogga dadka lagu aadaya waa gaal hadda halkaan hadduu iska fadhiyo oo uusan adiga ku soo aaday oo wuxuu kugu daraya aan la arag oo markaa waxu sheegayso uu ku dhegaysanaya, laakiin shaqadiisa uu iska wato, xoog ma ugu dirqinaysid wey adiga. Laa ikraha fi diini waay, diinka qof mana lagu dirqinayo. Laakiin dadka diinta lagula dirinayo waa dadka diinta inay dhaqaaqda diiday, istaaga yidha diinta ma soconayso qofka yidhi oo kale wey. Qofka noocaas marka in laga horwareejiyo waa saas. Diinta marka jihaadka ay sheegaysa waa arrimaha noocaasa. Gaal baa halkaa iska taagan, halaysaga jihaada wax la yidhaha ma jirto. Gaalka xaqaa u sheegaysa, hadduu kaa yeelo, hadduu kaa diido, fadakir wey, inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir, adigu ku dirqin maysa. Magarata qofka marka adiga ku hor istaago oo wax ka wadi weydo, qofkaas way qofka iska hor wareejinaysa. Lasta calayhi ma ihid Nebi Maxamedow bimusaytirin, mid ku salladan dadka oo xaqa ku dirqinaya ma ihid. Ilaa man tawallaa wa kafar. Ilaadaas waxaa weeye istisna munqataca baa la yidhahdaa, waa hadal cusub oo bilowday oo kale. Ilaa laakiin man tawallaa, qofkii jeesta, oo markii la yidhi dadka adiga xaqa ku dirqin maysid, dadka intii raacdo waaba la yaqaan, laakiin inta kale xaalkooda see noqonayaa waa imaan kadhe mogta. Markaasaa la yidhi ilaa laakiin man tawallaa, qofkii jeesta oo xaqa diida oo uu kafara kufriya, fa yucadibuhu Allahu, Ilaahay baa cadaabaya, alcadaab alakbar, cadaab weyn buu Ilaahay cadaabaya. Maaragta adiga marka xaqa u sheeg, intii ku diidana Ilaahay baa cadaabaya, adiga wax dhiba kuma haysa, adigu ka har. Nabigu aada ugu dadaali jiray inuu dadka xaq u sheego oo hanuuniyo oo maaragta naftiisu aada iyo aada ugu dhibi jiray. Marka way fiican tahay qofku in uu maaragtay xaqa qofka u sheego oo uu ku dadaalo. Hadda athar aan soo marnay waa kii ahaa Cumar ayaa wuxuu u yimid nin masiixiya oo raahiba oo maaragtay ku duqoobay, gaalnimo ku duqoobay, markaasuu la booyay maaragtay. Marka dadka aan islaamka ku sugnayn in qalbigaaga uu u khushuuco oo islaamnimada aad ku soo duudo inaad isku daydaa raba, laakiin haddaa birta kula orda ka war, waa iska birayna ani midka arkaba. Hadduu cad meelaha qaarkood hadda waxaa jira qof cad haddii la arka waaba la biraynaya, xataa inuu carab yahay laga waa imtixaan waaye maaragta. Cumarna waa la booyahay, ka waran nin gaalnimo intaa 80, 90, 100 laga yaabo inuu ku dhow yahay oo booyahayo meel dayr isaga jira, saamaca isaga jira ayuu la booyay Cumar. Ninkaas inuu islaamnimada soo galo ka waran. Marka maxaa la rabaa qofka adiga, qofka muslim gaalkaa gaalnimadiisa inaad u cabsato oo diinta kusoo duudo oo qalbigaaga u jilcaa lagaa raba maahane, birta inaad kula ordo maaha. Birta qofka lagula ordaa waa qof kaliya, waa qofka yidhi adiga maya, wax wadi maysid, diin ma wada soconayso, islaam ma jiro, xaa ka mara. Kaas waa gooni maaragta. Haddii adigoo adiga shaatigaaga haddii lagu yimaado shaatigaaga waa miyaad maaragtay waa kula diriraysaa qofka, diintaadina waa sidoo kale, waa kasii daran tahay ya. Ilaa man tawallaa, laakiin man tawallaa, qofkii jeesta oo kafara kufriya, fayucadibuhu Allahu, Ilaahay wuu cadaabayaa, alcadaaba cadaab alakbar ee weyn. Ina ilaynaa iyaabahum. Markaasaa haddana nabigaa loo sii qalbi dejinaya, waxaa leeyahay dadka hadda ku diidaa, koley dad waa ku diidayaa, aniga dhinac iga mari maayaan, aniga ii imaanaya, waxbaa is dhibin. Adduunyada waxaa la yaqaan mogta, haddii nin boqora lagu yidhahdo boqorkaas hebel aha meeshaas fadhiya, albaabkaas kuu fadhiya, albaabka waa ka wareegaysaa mogta. Garat hadda haddii la yiraahdo dadka oo Maraykanka usoo socdaa waxay soo maraan baa la yidhi Latin Americay maraan, War waddo kalaa furanta soo lama yidhaahdo. Waddo kalaa la maraya maanta, ma Ilaahay waddo kale ka mari maysid. Hadhow markaa meesha tagtid wuxuu leeyahay ina ilaynaa iyaabahum, annaga inoo soo noqonaya. Waxba is dhibin, hadday ku diidaan meeshay usoo noqonayaan waa annaga, oo Ilaahay dhinac lagama mari karo wey macnuhu. Inta xagga ka wareegto jannada xagga kama geli kartid, isaga unbaa maraysa. Maxaa yeele wuu kuu jeedaa hadda waxaa samaynaysa, kuu joogaa, kuu jeedaa, adigoo aan jirin buu ku ogaa inuu adiga ku abuuro, isagaa arrintii la socday. Markii aad timid adduunyada inaad qof fiican noqonayso, qof xun inaad tahay, isagaa ku ogaa. Wax alla waxaa samaysay wuu u warhayaa, meeshaad tegaysa wuu ogyahay, qof qof uga qarsoon ma jiro. Ina ilaynaa iyaabahum, annaga ayay noo soo noqonayaan buu leeya Ilaahay. Hay, waa soo noqonayaan markii haddii lagu yidhaahdo ma sida ay leeyihiin Yuhuudda oo kale, waxay leeyihiin annaga adduunyada markii aan joogno naxnu axibbaaullaahi, naxnu abnaaullaahi wa axibbaauhu, ku Ilaahay uu jeclaabaa iyo ilmihii Ilaahay baan banaa. Marka wax dhiba oo annaga na gaaraya marna ma jiro, ma garan maya, arrintu saas maaha. Uma ina calaynaa xisaabahum, xisaabkooda ahaanay. Hadduu xisaabtiisu xisaab khaldan ay tahay waa loo dhiibhaya, xisaab fiican hadday tahana wuu helaya, laakiin qof aan la xisaabin ma jiro, ma garata, ilaa qof Ilaahay xisaab yasiira uu siiyo maahane, oo Ilaahay uu u fududeeyo xisaabta u sahla maahane. Uma ina calaynaa xisaabahum ayaa ahaanaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Suurad kale laguma dari karaa?